Berigii waxaan ka sheekaynayaa fanka. Annagu fanaaniinta hobolada Waa Beri baan nahay. Aniga oo fanka ku cusub baa nin aad qaali noogu ah oo Saalax Qaasi Naaji la yidhaahdo ayaa la yidhi fanku ka baxay. Aadaan u murugooday, waan calool xumaaday. Muxuu uga baxay? Yacni aad baan uga calool xumaaday. Hadda aad baan uga calool xumaaday inaad Minnesota nagaga tagto, laakiin waxaan leeyahay mar hadduu suldaan igu xilli igaga xayndaabay, xadhigiisa qaba, aadmi kale kuma xurmeeyaan. Waddankeennii hooyaad tegaysaa. Waa dardaaran halla waan kugula dardaarmayaa: qiirada ha badin, cadow badan buu leeyahay waddaniga asalkii.
Waxaan u joogay Minnesota isaga oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo badan baa hadda dowladdan Maraykanka aynu la joogno tartar ku jira, badhna soo baxay, isaga oo tusay tusaale inaynu muwaadiniin Maraykana nahay oon waddanka xaq ku leenahay, inaynu mas-uul ka noqonnana aynu mudan nahay.
Amateeya geelo dhashaan soo tukubiyay, tusmadiisa kama leexiyo tuu leeyahay, taakuleynta waa tuu ahaa taganoo wacane. Taakuleeya waa tuu ahaa taganoo wacani, ruux walbaba wuxuu tara ayaa lagu tilmaamayay, tagogaha ka jabin unku waa tunan turoodae.
Marka maxaa igu kalifay, maxaa sababta ii keentay in anoo waddankan fursad ku haysta, Ilaahay awlaad igu siiyey, Ilaahay jaamacadii aan uga baxay, Ilaahay master ka qaatay, inaan maanta aan go'aansado inaan dib u noqdo waddankii aabayaashay oo dhammaanna wada sugaya? Sababtaas ayaa idiin taabanayaa. Iyo midda labaad oo ah in dhammaanteen oo hadda qof walba oo shaksi ah oo halkan dhammaan nagu joogo, qurba joogta Soomaalida oo dhan iyo qof walba oo Soomaaliya, haddii aan waddankii dib uga nimid, inay nagu wada jirto qof walba inuu fursaddiisa sacrifice ama inuu waddanka dib u geliyo. Marka waxaan doonayaa waxa waye waajibaadkaasna wada saaran oo waajibaadka ilaahiyna oo ikhlaaska ah inaan iska ridno ayaan waxyaabaha u goosta ka mid ahaa. Walaalayaal, markii aan muddo dheer oo in muddo ay igu jirtay oo aan la tashtay familkeyga oo aan la tashtay dadka qaraabada igu dhow, sida loo socotiin Soomaaliya waa loo soconaa, aad baa ugu faraxsanahay. Hadda nidaam Soomaaliya doorasho hal cod hal qof ma jirto. Waa jeclaan lahaa, taas ayaa aniga hamigeyga weligu ahaa, laakiin waxaa jirta in hadda aan nidaam leenahay oo nidaamkaas 4.5 ka wax kusoo doorano. La tashi ka yimid dadkii aan ka dhashay oo ahaa magaaladii asalkii awoowayaashii kasoo jeedaan, la tashi iga yimid waa tashi dheer kadib markaan galnay oo lagu riixay oo lagu yiri waxaan u baahannahay shaksi ummadda isku xira, dadkiina wax u qabta, dadkii kalena dadka.